Iyadoo baarlamaanka 11aad ay u doorteen guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa waxaa hambalyo iyo bogaadin u diray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11aad shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii, iyagoona u rajeeyey in waajibaadka loo igmaday guddoomiyaha uu Alle la garab galo. Waxaana dhinaca kale ay hambalyo u direen xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo taabagelisay qabsoomidda doorashada. Waa kuwan qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii oo si weyn u soo dhaweeyey doorashooyinka ka socda dalkeenna.
Anigoo Axmed Aadan, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Madoobe. Runtii xalay doorashadii dhacday waxay na tusinaysay inay ahayd doorasho aad iyo aad u qiimo badan, iyadoo xildhibaanadu ay sameeyeen sacrifice badan, iyagoo wakhti dambe soo gaarsiinay inay guddoomiyaha doortaan. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa waxa weeye xukuumadda hadda jirta oo taabagelisay inay maaragtay doorashadan ku dhacdo si wanaagsan in maaragtay ay soo saaraan, waxa weeye xildhibaanaduna ay noo soo saaraan rag quality leh oo maaragtay waajibaadkooda guta, oo aan annaguna ugu ducayno. Intaas baan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Ducaale Shaale Axmed, oo maanta waxaan halkan u taagan aan u hambaliyeeyo gudoomiyaha cusub ee la doortay ee baarlamaanka 11aad, mudane Sheekh Aadan Madoobe. Run ahaantii waxaan aaminsanahay inuu yahay gudoomiye isku hayn karo golaha shacabka maanta saacan la joogo, annagoo og carqaladaha jiro. Maxaa yeelay waxaan ogahay, aan ognahay in uu ahaa nin maamuli jiray, maareyn jirana xildhibaanada hadda xildhibaano ka badan oo gaaraya ilaa iyo 550 xildhibaan. Marka khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisii ayaan jeclahay in lagu doortay, waana midaan soo dhaweynayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ayaan Cabdulaahi oo joogtay magaalada Nairobi. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka oo la doortay. Waxaan leeyahay hambalyo. Kii xilka siduu maaragtay xilku ahaa u qaada Allah ka dhigo. Waxaan hambalyo kaloo u dirayaa
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo loo doortay xalay gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba joogto waxaan u rajaynayaa guul fara badan iyo dowlad caadil ah inay heli doonto insha Allah. Soomaaliya meel walba joogta runtii tafaraaruq iyo waxaa ku dhacay qabiil ayaa kala geeyey. Waxaan rajaynayaa doorashadan socotay inay noqoto doorashadii aan ku liibaani lahayn, doorashadii waddankeena ku dhisman lahaa. Qof walba oo Soomaaliyan waxaan u rajaynayaa meel walbuu jooga inuu waddan kusoo hambalyeeyo, usoo duceeyo.
Waxaan soo dhaweynaya una hambalyeynaya guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, Aadan Madoobe. Waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay la garab galo. Waxaan u rajaynayaa guul insha Allah. Waxaan rajaynayaa doorashada Soomaaliya inay ku dhammaato guul iyo gobonimo.
Waxaan hambalyo intaa aga tirayaa gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan leeyahay gudoomiye hambalyo, shaqada adag oo lagu doortay oo dee baarlamaantii ay kuu doorteen Allah kula garab galo, dee Allah kuu fududeeyo. Waxaa kaleeto mataqaanaa kugu boorin lahaa, dalka wuxuu ku jiraa marxalad aad iyo aad mataqaanaa u adag, inaad ka samata bixisaan oo dee mataqaanaa doorashada madaxweynaha si degdeg ah loo gudagalo, si dalka u helo isbeddel dhab ah oo dee dalkana uu deganaansho u helo, uu uga baxa marxalad hadda uu ku jiro. Waxaan hambalyo aad iyo aad weyn u dirayaa dhammaan baarlamaanka ee 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee golaha shacabka. Waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan u bogaadinayaa guusha aad mataqaanaaye ku tallaabsateen iyo isbeddelka dhabtood mataqaanaaye keenteen.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11aad, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidoo kale halkan waxaa hambalyo aad ugu dirayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah, Maxamed Xuseen Roble, oo ku dhiiraday in uu taabageliyo doorashadan asagoo khatar aad u weyn u maray. Dhammaan shacabka maanta waxay u tahay maalin weyn, way guulaysteen. Natiijadana waxaan sugaynaa in midda ku xigtana ay sidaan oo kale u dhacdo madaxweynaha.
Waxaan aad ugu faraxsanahay doorashada Soomaaliyeed inay soo gabagabowday qaybtii ugu horeysay oo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan aad ugu faraxsanahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Soomaaliya oo horey usii dhaqaaqaysa. Waxaan rajaynayaa in weli sida dhaqsiyaha ugu badan lagu doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.